Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka dhex dilaacay dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay xidhi doonaan guud ahaanba hawada iyo sidoo kale badda Somalilandba. Sababta keentay iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo sheegay inuu baajiyey guud ahaanba wufuuddii kala duwanada beesha caalamka kasoo qaybgeli lahayd maalinta 18-ka Mey ee magaalada Hargeysa ka dhacaysay maalintii shalay ta ahayd. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland waxaa sababay dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo geynaysa magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi waxay la dagaalami doonaan Somaliland mise Puntland, iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland oo xilligani doonaya inay gacmaha iska qabsadaan duulaanka Xasan iyo Xamsi ay kusoo qaadayaan Puntland iyo Somaliland. Wadahadal toosoo dhex maraya Puntland iyo Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nugula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan uu baaba-ay guud ahaanba qorshihii ahaa inuu wadahadalla dhex maro kadib markii Somaliland ay caynka u jartay, ayaad xilligani moodaa in xaaladooda cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasna marba marka ka dambeysa ay faraha kasii baxayso. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaanahan ay kasoo yeedhayeen weedho xanaf leh, kuwaasi oo u muuqday inay baabaaday guud ahaanba rajadii laga qabay soo noqoshada Somaliland, islamarkaasna la doonayo in muquunis iyo xoog dib loogu soo celiyo. Axmed Macalin Fiqi aad moodid xagga afkaarta inuu ka duwan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horu sheegay inuu shacabka reer Awdal ku amrayo inay qalinka dhigaan ay qoriga qaataan. Mar kalena wuxuu kusoo qoray bartiisa Facebook in reer Awdal la sugayo, islamarkaasna jawaab laga doonayo. Inkastoo jawaabta reer Awdal ay bixiyeen ay ahayd inay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah reer Awdal ay usoo baxeen taageeridda dibadbaxa 18-ka May, oo aad moodidba inay kaga bulsho badnaayeen dhanka magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Haddaba ugu dambeyntii Axmed Macalin Fiqi ayaa maalintii shalay tahay sheegay inuu guud ahaanba joojiyey wufuuddii kala duwanada beesha caalamka ka iman lahayd, kuwaasi oo kasoo qaybgeli lahaa 18-ka Mey, sida caadadan inta badan kasoo dhex muuqan jiray 18-ka Mey maalinta lagu xusayo gudaha magaalada Hargeysa. Taliyayaasha kasoo qaybgeli jiray inta badan waxaa ka tirsanaa taliyaha ciidamada sirdoonka dalka Etoobiya, taliyaha militariga Etoobiya iyo sidoo kale qayb South Sudan, Taiwan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Guud ahaana maalintii shalay tahayd way kasoo muuqdeen barxadda hore ay fadhiistaan martida iyo sidoo kale madaxdu. Balse Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay hadalkaasi ka duwan, waxaanu sheegay inuu guud ahaanba arrimahaasi joojiyey islamarkaasna kansalay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani wadda tiradii ciidan ee ugu badnayd ay geyn lahayd magaalada Laascaanood gudaheeda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo haddaba xilligan wadda dadaaladii kala duwane ay ku burburin lahayd qaybo ka tirsan maamul goboleedada iyo Somaliland ayaa xilligani doonaysa duulaanka koowaad inay ku ekeysa dhankaasi maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo ciidamada ugu tirada badnaa xilligani loo diyaariyey. Ka labaad ee la weerari doono ayaa wuxuu noqonayaa maamulka ugu da-da weyn leh inta xilligani hoos timaada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah maamul goboleedkan Puntland, kaasi oo ciidan ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale dhisma ahaan dowladeed ba aad moodid xilligan inuu dhisan yahay, islamarkaasna dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda inta badan uga fara dhuudhuubanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa xilligan inay saldhig ka dhigato gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna halkaasi ay geyso ciidamada kala duwan ee Danab, Gorgor iyo sidoo kale Harimcad, kuwaasi oo la doonaya howlgallo kala duwan ay ka fuliyaan deegaanadaasi. Haddaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay tagaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale nawaaxigeeda, waxaa qasaba halkaas inay isku fara saaraan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, maadaama xilligan labaduba siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhanka mabaadiida ay ku kala dhow yihiin, sidoo kalena ku kala duwan yihiin. Somaliland waxay aaminsantahay inay tahay dal madax bannaan, xadkeedna uu maro meesha la yidhaahdo Yoocada, halkaasi 15 kilomitir u jirta magaalada Garoowe. Hadda ka horna ay u jirsadeen qiyaas ahaantii 20 kilomitir oo halkan ay dhacdo duleedka deegaanka Tukaraq oo 2017-kii ay Somaliland gacanta ku dhigtay, 2023-ka bilowgiisina ay dib uga soo baxday. Deegaanada ciidamada la geynaya ayaa waxay kala yihiin Salinta, Guumeys iyo sidoo kale dhanka Puntland oo la geyn doono Gambala iyo sidoo kale Tukaraq. Gudaha magaalada Laascaanood laga dhigi doono saldhigga ugu weyn. Tan ayaa waxay keeni kartaa xaalad iyo xiisad cusub oo colaadeed oo dib uga qarxdo gobolka Sool, taasi oo mar kale ku keeni karta ragaadin, burbur iyo sidoo kale sidii horeba u dhacday qax. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan helaysa sanado kala duwan oo militari ay u keenayaan dalalka Turkiga iyo sidoo kale Chinaha.
Waa dabaabaad iyo sidoo kale diyaaradaha wax basaasa iyo kuwa wax duqeeya helicopteriska. Inkastoo maamul goboleedka Puntland ba xilligan aanu ka sokayn oo ay keensadeen tiro 7 diyaaradood oo nooca helicopteriska ah, droniska wax lagu basaaso iyo sidoo kale kuwa wax duqeeya. Dowladda Imaaraadka Carabta ku bixinaysa dhaqaalihii ugu badnaa iyo Qatar iyo sidoo kale dowlado kaloo ka tirsan qaaradda Afrika oo Etoobiya ka mid tahay oo maamul goboleedka Puntland si weyn u maalgelinaya. Somaliland laftarkeeda xilligan waxaa maalgelin ku wada dowladaha Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo sidoo kale dowlado kale. Waxaad moodaa xilligan awoodo kala duwan inay la kala safanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Maamul goboleedkan Puntland xilligan wuxuu eegyahay mid haya guuxa ka dhex jira Somaliland, islamarkaasna raacaya raadka Somaliland oo xilligani doonaya inuu noqdo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, kadib markii ay sheegeen inay samaysan doonaan lacagu madax bannaan, dhanka kalena ay dhisteen ciidamo u gaaro iyagu ay leeyihiin, deegaanaduna ay diideen guud ahaanba inay cagaha soo dhigaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhanka kalena ay diideen guud ahaanba inay madaxdu timaado. Waa maamulka keliya xilligan gudihiisa aanay ku sugnayn ciidamo si toosa uga amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay maamul goboleedada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laftarkeeda inay joogaan ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo si toosa u hoos yimaada wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maamul goboleedka Puntland waxaad moodaa guud ahaanba arrimahan inuu iskala weyn yahay, islamarkaasna xilligan keligii ayaa ku sugan deegaanadiisa, keligiina wuxuu la dagaalamaya kooxaha mintidiinta ay ka dagaalamaya deegaanadiisa, kuwaasi oo kale ah Daacish iyo Shabaab, islamarkaasna dagaalo kala duwan halkaasi uu kula galay. Dhanka kale haddaynu eegno, maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ayaa xilligan isu soo dhowaanaya tan iyo intii labadani ay dhismeen oo ay ka dhexeeyeen dagaalo siyaasadaysan iyo dagaalo toosaba, aynay ka gaadhay heerka maamul goboleedka Puntland inay ansixiyaan qodobka ah Somaliland inay tahay argagixiso loolana dagaalami karo sida argagixisada. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodaa danta iyo duruuftu inay isu keentay labadooda, islamarkaasina ay saaxiib noqdeen kadib markii ay iswadaarsadeen maxaabiistii ay kala haysteen, islamarkaasna wada hadalla ku dhex mareen gudaha dalka Imaaraadka Carabta, aanay isku raaceen qaybsiga dhulka Maakhir iyo sidoo kale Khaatumo, iyo guud ahaanba inay burburiyaan maamulada u dhexeeya. Qorshaha soo dhexgelidda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo keenidda iyo la heshiinta SSC Khaatumo waa mid ay sababtay maamul goboleedka Puntland. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni aanu raalli ka ahayn ciidamadiisu inay tagaan gudaha magaalada Laascaanood, haddana xisbiyada xilligaas ka garab dhisnaa Aranjan iyo sidoo kale Asadiyaano haystay ciidamada PSF ayaa keenay gudaha magaalada Laascaanood ciidamada maamulka Puntland oo u yimi qaab qabiilaysan, tan iyo haddana ku sugan halkaas. Inkastoo tan iyo hadda beelaha qaar ay dib uga laabteen, haddana Siciid Cabdilaahi Deni ma aaminsana ciidamadiisu inay Somaliland la dagaalamaan, sidoo kalena ay difaacaan waxa loo yaqaano Khaatumo, maadaama uu arkay seefta keliya lagu gowrici karaa xilligan inay tahay maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo xilligan uu ku dadaalayo Siciid Cabdilaahi Deni inuu meesha ka saaro. Maamulada Puntland, Somaliland waa laba xilligan haddaba isku dhowaanaya, islamarkaasina saaxiibadii ugu dhowaa noqonaya. Waxaana moodaa xilligan inay iska garabsanayaan qorshaha Xasan iyo Xamse ee laga soo agaasimay filada Soomaaliya, islamarkaasina la doonayo in deegaanada wax laga bedelo. Halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi inaga geentana. Kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.